8000, 9000, 9000 ka dhineed sida maya, 6000 aa ta dhineed. Ayada waxay wadatay 4000, 6000 aa ta dhineed. Oote 6000 u buuxiya, maxaa u diideen? Balaayo idin qaaday. 600, 6000 aa ku joogtiin, maa 6000 raacdiin? Ayeeda maxaa u xasdaysiin? Warnee wax dadkan walaa waa la yaab. Waay ayeeda u xasdaysiin? Tomatiga idiin furaaya. Ayeeda maxaa u xasdaysiin? No, dadka xaasidiin waa. Hadda way soo badanayaan. Fiir alla, Soomaalidan cadowsanaa. Bal follow masaatiinta haddaa follow iska dhahdiin, maxay niiga dhibe? Yaa haddaa follow dhahdiin, matacantaa niiga waaya ile followgu lacag maahane. Walaalayaal, Ilaah idinku dhaarshay. Yaa ayeeyada maadaa dhalay? Ayeeyada dee ma dhalin, laakiin dee qofta bilaadanta xushmadaa la rabaa inaa xushmeyso. Qof weyn oo meesha kuusoo turo waaye, ma fahantay? Oo libaaxi haddana iisoo dirtay, dee waa inaa xushmeysaa, soo maaha walaal? Waxay ku asxaabtaada follow baa ta codsanayaa, follow hay dhahda ee dhahday. Way ceebeyseen, waa baxdeen qaartiinana waa joogtiin, followna ma dhehaysiin. Alla dadka xaasisanaa. Ani ajaanib maa idaawano? Soomaali ma idaawano miya? 7,000 idaawanayso ajaanib miya? Waa tashatiye, luuqadda ile fahmi maayaan ajaanibtee. Ya hadday dad Soomaaliyiin maayeeyada masaatiinta bay u buuxi waayeen 10,000. Nintaada aawo? Nintayga dee, nintayga maxaa ta rabtaa? Midda tale, naagaa iisoo qoraayo, nintaada igu darso abaaya, nintaada igu darso abaa. Nintayga anigaaba maaragtay oo watay dhirtinba se adig kugu darsanaa. Nintayga anuu hadda ii cusub yahay, anaa hadda guursade, tama xiisa go-in, ma fahmay abaayo? Nintayga xiisihii igama bi'inba, hadda layba guursadaba. Xataa todobadii todobaa ku jiraa, todobadeedii beri iima dhammaan, 7 beri todobaan ku jiraa, wallaahi bilaah. Xataa hadda shaqada inuu fasax ka soo qaato waa, waayo waa qasab, waa inuu shaqada fasax ka soo qaato, waayo 7da bisha malabta 7da beri inaad talna waayo, fahmay? Marta qalad waayo dee inaad nintaada igu darsa i tiraahd. Ninta 7 beriyaa la telayaa horta aan ka soo dhirta ninta. Martaasaa laga yaabaa martaas soo dhirto, soo miirsado aa laga yaabaa inaan kugu daro. Laakiin hadda dee abaaye, aniga yaa baahan, anaa ninka u baahan, ma fahante? Horta martaas soo dhirta kadib, martaa soo dhirta kadib ee noo taha ani adi, okay? Haa, nintayga ma kuu darsanayo, nintayga ii daaya. Luuqa xataa talama hadli kartiin. Alla naagaan, ani maxaa sameeya? Naagahan way igu qabsanayaan, nintaygii bay igu qabsanayaan naagahan. Naagahan maxaa ta qaldan ayta? Hadda ani nintaygana igu qabsatiin maa rabtiin? Ani no, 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 nintayga ani ma idinku daraya. Ani nintayga ani ma iga badno, ma fahanta? Nintayga anaa afar dhaan u eh. Afar waa loo baneeyay, laakiin afar dhaan anaa u eh. Anaa hal naagti mid anaa u eh. Midii u horeysa anaa u eh, midii labaad anaa u eh, midii saddexaad anaa u eh, midii afraad anaa u eh, fahmay? Afarta dumar anaa u buuxiyo nintayga. Nintayga afarta dumar anaa u buuxiyo. No, naag taleento no, laga yaabo taas. Naag tale no, ma fahmay? Marka nintayga aniga matab anaa anooba iga badnaynba, no, anigooba iga badnaynba nintayga. Marka hadduu naag tale aan ku daro ama naag tale uu gursado, waaba caadiyoba, walaa idhaafaniyo caadiyoba dee, maaragtay, aaba bas waaba soo maha. Haddooba dee anigiiaba hadda ku filanay. Marta nintayga ii daaya, anaa xabada astaqaad qaadan taraa helay nintayga. Midda tale, maasha Allah, walaa waa ximbaari karaa xataa. Ani nin hore aan soo maray, weligee nin hore ma ximbaarin, laakiin nintaan nin fiican waa, wuu mudan yahay in la ximbaaro. Wuu iga teensada dee, ma fahanta? Walaa weligee nintayga oo hadda i qaba nin lamida weligee maartay nin fiican oo taala araga waa nasiibaa ku hela. Walaahi tan oo kale, maasha Allah, nasiib aan ku helay. Waxaa aaminsanahay inaan qof nasiib badan ahay. Ya weligeyna haddii xataa bili-aadanaa nahay aan isku dhacna, xataa weligey lagama yaabo inaan meel usoo fadhiisto. Ilaa moota martii hore waa isa taftami jiray. Horta martii hore cuntaa ta dhiib aa dhihi jiray, waa isa taftami jiray, laakiin martaa toodii isbaranin alla martaas meegaa u qaata laatiyaa miskiinta.
Wallaahi iguma daysan, wallaahi bilaa, wallaahi nasab waaye, nasab nasab dhalo waa. Waraa niyow, ninteyga niyow Majeerteen, Majeerteen dhalada waa. Muxuu dhalad ku yahay mataqaanaa? Hadduu laf dhiman ahaa lahay ama nasab dhiman ahaa lahay, wuu igu daysan lahay, wuuna i dili lahaa. Laakiin nin maskiina oo nasab inuu yahay waxaad ku ogaanay nimanta Majeerteenna dumarta way ixtiraamaan. Nin Majeerteen dhalada inuu yahay waxaad ku ogaanay ninteyga rasmiga ah. Dee iguma daysan. Anoo naaga ayaa meeg u qaatay, ani asaga oo shutaansanayna meeg u qaatay, waa ta balaariyey, iguma daysan, mafahamtay? Isla asigii aa meeg ka qaatay ayaa istaahil, istaahil raaliyaa tahay, walaashaa igu darso. Alaboowe Daa-uudkaantis, walaashee, walaashee waa kuu darsanaa. Adiga maydhiitaa bataa munidoo Daa-uudkaantiyow, maydhiita maydhuuxaa bataaba. Adoo nin wiil Daa-uuda oo in adeerteeya maaba adi naag weytartaaba, ma weytartid naag. Midda kale, walaashay waa kugu darayaa, walaashayaan kugu darayaa ama gabadhaydan kugu daraya, gabadha mustaqbalka aan dhali doono aan ku siisanaa, ma sugi kartaa? Ama walaashayaan kugu daraa, walaashayaan kuu soo raadaa, walaashay mido oo nin la-aan oo daroob ah ama midoo gabar haddaa arto oo soo raaraadina. Haddaa waayo walaaladay hadda gabdhaha oo ila dhashtay inta badan waa laga qabaa, laakiin qaar aan la qabinaa raadina. Haddii oo yacni naag oo dhammaantood la qabanay ee nin leeyihiinne, gabarta ani aan dhalaan kugu darsanaa, inkastoo aad ka weyntaa, haddana dhib male, waa iska dhaqaaleysanay, mafahmi ya marta. Laakiin gabarta ani aan dhala abtiyaab u tahay, abti, abti xabiibi maa naqanay Daa-uud taantiyo. Gabarta ani aan dhalay abtiyaa u naqanay, ilaa anaa walaalkay tahay, ma abti xabiibi maa u naqan rabtaa? Sheetadii oo Shiino Culey baa teeni rabtaa? Abti xabiibi oo ilmo ku dhala walaa Shiino Culey, walaahi caadi maaha. Marta filinkaasaan u teen rabtaa miya? Abti xabiibi yaa rabtaa inaad gabadheyda ah? Nintayga anoo igu yaryaa abaayo, anoo igu yaryaa, anoo igu yaryaa xaajideyga. Allah. Oh my tarot. Bibi.
Qalbi.
Xabiibi.
Sidee tahay macan? Miss you.
U fiicana, seetaa qalbi? Miss you too, baby. Oo ku xiise.
Anigaa kaa daran inaa seexataa ku malaynaya.
Mayo, meeshaana iska jooga dad badan oo waxaa arkayay lugta aataa shuminayay oo ta mudaharaadayaan. Marka wacdiyaa u daaray, ma fahamte? Naagta inay diinta otashahay, ninteeda inay raaliyo u noqoto, lugta ta dhuntato masaajeyso ee diinta otashahay ayna diideen. Marka wacdiyaa u daaray, wacdigii markaa u daaray xoodaa waxay noqdeen emotional ay noqdeen dad. Way dareemeen runtaa waay ugu dhaheen. Yeah.
Sax. Ii waran, maxaa haysaa?
Walaa baby, waa kuu fiicana, see ii taade?
Wallahi waa kuu wanaagsanahay. Waxaan adiga la'aantaa ka ahayn waa ka ladanahay, qalbi.
Xabiibi, maxaa naada nolosheedii?
Qalbi, waxaan la'aantaa ka ahayn waa ka ladanahay.
Okay baby, shaqada maa joog, shaqada waa joogtaa moo bareegaa soo qaadanaya?
Haa, qalbi.
Kaamirada ma furan kartaa baby? Aragtidaada aan xiisanay.
Haye, sug.
Haye baby. Aniga ninkayga xabiibi leeba dhahaa waa inta badan, qalbiyaa marmarsta dhahaa. Dee way ereygaas erey fiican waa. Maxaa xabiibi waa erey fiican, ma fahante? Xabiibi erey wanaagsan waaye oo fiican, laakiin oo dhaqan dhaqanta oo dhagacasta waaniyo macaane sharafow aan dhahaa shibdhaaday. Luuqadda reer Xamartaan jabsanaa xabiibi waxaas Carabta iyo waxaa dhahaan iyo dadkaan talo afqalaadkaan aan dhahaa. Reer Xamarta ma dhahaan inta badan.
Reer Xamarka waxay dhahaan sharafow, macaanow, macaanee, saasay dhahaan gabdhaha reer Xamarka. Dee anna saasaan dhahaa, ma fahamti? Sharafow, taamirada furo bal, macaane, taamirada furo. Maxaa loo malu soo wacay? Alla baby, saan madimaasaan ii talaayo, baby, adimaasaan ii talaayo, baby. Rashta, rashta, alla baby, baby, alla rashta jecelkayga alla dheerey yaa Maxaa waaye?
Maxay leedahay? Taleefankan jiiro la soo gelayno.
Sax.
Suga codkaan dheeraysta. Dadkan markay
Ilaah xaajigayga ii daa, alla ilaah xaajigayga wax dhib ha iga tusi.
Fiiri, dadka markay arkaan inaan live ku jiro maxay iga soo wacan horta?
Daraata badato, block saar baby, WhatsAppta, Snapta, meel walba block saar martii oo lagu soo wacayo hayde.
Warisi qalbi, warisi.
Wallaahi waa kuu fiicanahay, alxamdulilaah. Meeshaanaan kuu fadhiyaa, ma fahante? Meeshaanaan kuu sugayaa macaano. Berina boostadaa soo fiirsanaa, salaada inaan baxaa rabaa.
Ha, laakiin dee xilligan maxaa kusoo jeeday? Waa already hadda 6 saac baa dhacaysa, inaad iska seexato soo maahan?
Asxaabtaa baby u sheekeynaya, laakiin baby boostada beri waxaas lee ameyba sharci naqaweydaya, deen lagugu lahay amay naqataa.
War soo duceeya, nacala idinka ooli weydey, soo duceeya, soo duceeya.
Boostada waxay tahay Boostada waxay tahay ilaahay baa mar waxaas lee waraqadii deenta lagugu lahay miya?
Ha. Duceeya. War duceeya, duceeya, insha Allah in mataqaanaa berri uu sharci noqdo 3 sana ah, juneefo 3 sana ah. Duceeya.
Nolosheedii.
Ducadiinu ma kacdaa horta? Ducadiinu ma kacdaa, ilma adeerayaalo? Hadday ducadiinu kacdo, duceeya.
Ninkeyga iga dilin, way kacdaa.
Haye.
Ah. Laakiin baby, shaqada fasaxta soo qaadano 7da beri bisha malabka aan dalanay. Baby, ana xuquuqaa le way meersata baby, xuquuq malihiyo baby, shaqadan baasee habeentii aadaysa iska daa, 7 beri noo soo qaado yaa.
Adiga waxaa ku fiican tahay, moogta, xaqaaga waa dhacsanaysaa, moogtahay.
Ha, 7 beri soo qaado baby, fasax soo jaro. Fasax soo jaro.
Gabar waxaa tahay karti badan oo xaqeeda dhacsanaysa, moogta. Dumarka hadday adigoo kale ahaan lahaayeen, wallaahi adduunka waxaa ku yidhi mataqaanaa kaale iska arag, ma fahamta?
Baby, ilmihii yaraaya inaan dhalna rabnaa, moogtaa. Dee ilmihiina waa in laga shaqeeyaa. Dee ilmihiina dee haddaana hooyaday aabbaha inay is arkin ilmo ma dhalanayaan. Marka dee shaqada 7 beri isii ku dhahay, aroos baan dala, naag baa miirsaday.
7 beri bes baa?
7 beri ama 10 beri waa nugu filan tahay.
7 beri naguma filna.
Ee maxaa intaas baby? Caadi waaye.
Afar iyo toban dhe, 2 asbuuc dhide.
Oo tee labada isbuuc ba xataa soo qaado.
Ha, 2 asbuuc dhe. 7 beri waxa maalinta adiga 7 beri waxa waaye.
Oo tee labada isbuuc xataa soo qaado.
Ha, 2 asbuuc, ha, diyaar waaye, ma fahamta? Midda kale asxaabta kugu haysata noloshaada oo ku dhahaysa maxaa waxaa u samaynaysaa, ay isku dayeysa inay ku xakumaan. Anigoo hadda aad xaaskayga tahayba kuma xakumayo, way ay ku xakumayaan. Waxaa rabtaa samayn kartaa, you are free. Laakiin midaan kuu sheegayaa, fiiri, midaan kuu sheegayaa. Laakiin waxaa isku leenahay wax isku sheegid baa isku leenahay, moogta?
Sax.
Wixii sharafkaaga iyo sharafkayga iyo reerka aa ka dhalatay iyo reerka aa ka dhashay sharafkooda ah kama kaftamayno, waa ilaalinaynaa.
Sax.
Waxyaabaha qaar dadka ma usoo post gareynayno, ma la soo wadaagayno. Wixii wanaaga oo qurux badan ayaan dadka hadda kadib aan usoo post gareynaynaa.
Laakiin fiir baby.
Fiiri dee.
Lugtaada in la shumiyo wax xun miyaa, baby?
May, horta dhegeyso, midaa kuu sheegayaa. Adiga reer baa ka dhalatay, reerkaa ka dhalatay sharaf bay leeyihiin, waa reer Ilaahay karaameeyey. Anigana reer baa ka dhashay, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in aan ilaalino labada famil aan ka soo jeedno sharafkooda, cirdigooda, karaamadooda. Laakiin adiga noloshaada ikhtiyaarka adaa iskale, wax allaale waxaa jeceshahay waa samayn kartaa. Waxa waaye cid ku hor istaagi karta ma laha. Ma taqaannaa? Laakiin wax isku sheegid iyo inaan iswaanino, qaladaadka iska qabanno waa isku leenahay, xaq baa isugu leenahay. Maanta waxaan nahay nin iyo naagtii baan nahay. De markii diiniyan la fiiriyo, de waxa hadaha samaynayso waa caadi, xalaal baa isku Xalaal baa isku nahay, waa caadi.
Sax.
Haddana dee famil baa meesha ku jiro, familka culays bayna saarayaan, dadka kale waxbay nagama gelin.
Yah.
Xabiibi, xabiibi, familka waa ku farxayaan anoo lugtaada dhushumana hadday arkaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka anigu halka waxaa ka caddaynayaa qofta istaahila iyada xaq leh, waxa ay rabto way soo dhigan kartaa. Anugu kolley waxyaabaha qaar kuma qabsado, mana jecla inaan wax ku qabsado. Waxa waaye laakiin
Naagteeda xorriyadaas siinaa dheh.
Ha, laakiin waxa way isku
Hadda bibi haddaay midaan kuu sheegaa. Hadaaye meeshii hadaaye WhatsAppka aan isla aadayna ma ogeed. Dadka hortooda max kugu dhaha maya dhe luuqa soo waxaan tabanayo oo aan dhibsado soo luuqa kuguma sheegin.
Aad iyo aad.
Because dee nintaada xushma kugu leeyahay. Haddaa waxyaalo oo aad dhibsanaysa aad dareento oo dee maaragtay xadgudube nintaada, waxaan way dhibeen iyadaa waa dhihi kartaa, luuqaa isla aadaysiin. Ma aha inaad bareefta publica ah aad nintaada ku canaanata, mootaha publica ma hadhow dadkan waxay leeyihiin nintii naagtii horteena ay ku canaanatay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka intaasaa diidaya. Wax aada u xanaaqa ninta haddaa soo u hadlay. Marka jaa luuqan taa soo wacay. Marka waxaan dareemayaa kuu sheegay inaan aniga saas aan u dulqaadan karin.
Midda maxaa ka micnaa? Waa qayb ka mid a jacaylka, waa qayb ka mid a nolosha. Xaq baa u leedahay.
Kugu sheegay maano ay bareefat.
Ha, xaq baa u leedahay.
Ah, laakiin bibi dee anaa hadda fiiri, reertaydu way soo wici lahaayeen haddaa wax xun aan sameynayo, waayo waxay u diin inaa xalaal ii tahay igu mehersan tahay, ma fahanta? Baby.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha. Hadda fiiri, midaa kuu sheegaya, maalintii dhaweyd fiideoga aan soo dhigaynay waa tii la yidhi ka saara, waa ka saarnay.
Ah, laakiin hadda cidna dhahayso male, waayo inaa isqabnay u dihiin.
Ha, marka
Xalaala isku nahay, bili-aadan maa wejita leedahay macaano.
Laakiin midaan kuu sheegaya.
Bibi, lamaanaha ma daawatid miya adi bibi? Lamaanaha Soomaalida daawo bibi, haba isi siiyaan, afta ista shumiyaan gabadha. Wallahi anaa ku tusaa lamaana bibi, lamaana isqaba anaa ku tusaayo, Ilaahay igu ogyahay. Qaar waxay ku nool yihiin Turki, waa nin iyo naag isqabo Soomaaliya Turkiya ku nool yihiin, qaar Soomaaliya ku nool yihiin, waa nin iyo naag isqabo. Wallahi waa ciilay u dili jireen, afta ista shuminaayo, waa isqabaan, tinteesaan u leedahay naagta nintii xaajigeeda video soo wada duubayaan.
Waxaa leedahay- Haye, ha iska bareejinayna
Bibi, marka adi lamaanaha ma daawo jirna umalayna. Haddaa daawo jirta lamaanaha ma dhihi laheen bareefadeen, laakiin bibi wallahi lamaanaha xataa saasay sameeyaan. Laakiin bibi lamaanahaas dadku ma joojiyaan. Ayta naftirtooda waa la dhahaa naga daaya, waxaan anaga siintalaa nahe waa la dhahaa, laakiin uma joojiyaan, saasay u fiiriyaan, hawshooday wataan. Horta bibi, aniga adi hawsheena aan wadano, dadkaan way nagu naxsan yihiin, waa dad istabulo iste eh, lamaananimada iyo nolosha aa yeelanay ka naxsan yihiin. Marka ta dhac, ma fahmaysaa adi?
May, aniga ma aniga waxaas.
Yaa baby, ta dhac.
Aniga shaqadayda ma waxaas, ma faham.
Ah baby, ta dhac ay dheh.
Fiiri.
Yaa baby, maxaana ta dhacyaa?
Mid baa kuu sheegaya.
Ha baby, ha baby.
Aniga waxa ii muhiimsan ma taqaanaa?
Ha, sax.
Waa adiga.
Maasha Allah, haye.
Aniga adaa ii muhiimsan.
Adiga hadaa berri subax imaado, insha Allah anaa ku tusaa lamaano badan, fiidiyoyadooda ku tusaa.
Insha Allah.
Ah, wallahi adaa yaabi doona halta ramaati ka dhacaayo, adaa yaabi.
Macnaha marka waa iska bareejeynayna miya?
Maxaa wey, waa iska barajeynana. Ani maseera i dili jira markii oo taliya ahaa, waa maseeri jiray lamaanayaasha markaan daawado madaxa la xanuun ku dhowga jiray, dhihi jirniyo adi ninkaada mustaqbalka koormaa saa naqan doonto, nintaan inaagtaan niyow ciilay igu dileen. Wallahi marmar badda liida isla aadayaan, way isku dhadhagaayaan, asigiyaa ximbaarana, naagtii dhabarkay ka qabsay, tintii saara laisleeyahay, baashaal waa waqti isla qaadanaya. Fiidiyooyadu way soo tirinayaan, isna wuu soo tiraa, idin way soo tiray, ma noloshoodayna wataan, ma fahmi?
Haye.
Ya bibi, marta lamaanahu waxaas way sameeyaan. Ayaa Soomaalida ee guurte nimada guursada way sameeyaan bibi. Dee anigana ha ii diidin, fahmi bibi?
May, aniga adiga kuuma diidaayo. Waxa waaye aniga xaaskaygii baa tahay, waa caadi, waa fasaxan tahay, free baa tahay.
Ah, ani moota wixii dee tobasha sararta oo dee ceebta ahayd ma soo bandhigayo moota, wax iska caadiyo lugtaada aan dhuntanayo dee maaragtay aan isla heesayno dee ama maaragtay isla joojoodno, waa iska caadi oo dadka
Mayda waxa mar horaa war mar horaa taas
Romantic-nimada ka mid tahay inaan raaliya adiga ku ah moota macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadkan bibi qalad hooy waa waalidkana waa fahansiinaynaa. Waalidka markay soo wactamaan tartiibaan u fahansiinaynaa. Waxaan leenahay lamaano badan oo isqabaa ku jira meesha, waa tutuseynaa lamaanahan, tutuseynaa say u jilaan, say isku qabaan. Ah, iyo tabartaa naga lexanaya midda kale waa isqabnaa baa leenahay, naga dhacadee, fahmaysaa?
Mid baa kuu sheegaya.
Meeshaas buudeenna waa ogtahay maana bibi tanaya.
Midaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Aabe.
Dadka waxay soo qorayaan xumbo iyo xiisaba way dhacaan. Hadda waa xiiso, xiisuhu armuu dhammaadaa bay leeyihiin. Ka dabagey marka meeg qaado.
Xiise ma dhammaanayo, xiisahan mid dhammaanayo ma ahan.
U sheeg hore u dhammaan lahaa dheh.
Aniga asaga, aniga Martino, inaad ka dhinta le iiga fogeey tarta nintan.
Aad iyo aad, ku soco, wad, ha ka harin.
Aniga inaad taa dhinto oo qabrigaa dhinaca ii dhigto la iiga taa fogey. Wax kale aan ku tala fogaanayna ma lahan.
Aad iyo aad.
Saas aniga waa ku jeclahay. Haddaan sharci helo oo xataa mustaqbalkayga talaa oo helo, xataa adig mataa dheeraanayo. Ha, ani saas le kuu daba soconaa, baby, taasoo ku jeclahay.
Ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha.
Qiyaamaha, ha, ilaa qiyaamaha.
Sax. Su-aalaan ku weydiinaya.
Ee baby.
Dadka waxay ii soo qorayaan, waxay weydiisaa ilaa intee baad Dalmar jeceshahay?
Ilaa iyo 100%, ilaa iyo xad. Ilaa iyo Baddu, ilaa iyo baddu intay lafacdaa weynin aan jeclaha.
Waa maqlaysaa? Cirka iyo dhulka intii isku jiraan dheh.
Aa, ama cirta iyo dhulka intay isku jiraan.
Waa maqlaysaan sida caadiga ah.
Aa, xad dhaaf aan ku jeclahay.
Jacaylkan waxba lagama qaban karo, jacaylkan waxba lagama
Ani ninkeyga midda tale inaa ooyo maan hadda xataa biniaadan aan nahay, aan dee maaragta aan waxba yaa aan maaragta aan yani Ilaahay ma tuso, nin xun igama dhigay inaan iska ooyo maan. Ani ninkeyga ha u malaynina dad dhahaya artaay way soo duubee, way soo qarxinee, tacanay u qaadee, naagtan waa naag xanuunsan, nintaan asigu ku qaldanya, dad dhahaya artaay. Aniga walaahi baariyaa ahay, mana xanuunsani, mana waalni, mana duubayo ninkeyga, xilihaygana lagama yaabo inaad duubo. Teeda tale ani asiga hadduu inacin mooda, hadduu asiga inaca mooda, laakiin ani ma nacaayo. Teeda tale ma ku qaylinaayo, haddaa xataa qaladka tabaa tartiiba u fahansiinaa. Laakiin qofta ninta rata haddaa adi tacan uu hormarto oo ku qaaqayliso, dee nintaasna damiir uu leeyahay, inuu ku dilaaba laga yaaba xanaaqo ama dee ile waayeel xanuunsada xilma tale. Horta tartiiba qofka wax loo fahansiiyaa moogtahay, adoona tacan u qaadin baa tartiib loola hadlaa. Dee saas saas ima anfacdo, saan ha igu sameynin, tartiibaa loo dhahaa. Marka wuu ku fahmayaa haddaa saas u samayso, ama waaba la ooyaaba, suuraaba loo jilaaba, wuu ku fahmayaa. Markaa waxay kule bibi iga raali noqo, wuu ku raaligelinayaa no.
Ah, laakiin fiiri, aniga adiga muddaa isnaqaanaa.
Sax.
Waxa waaye de social media ka hor si bareefada u wada hadli jirnay. Yacni dadkan ma fahmi karaan. Dadka waxay la yaaban yihiin qaabka fudud aan aniga adiga isku fahansannahay oo aan mataqaanaa yacni aan wax walba u wada share garaynayno, way ku sasan yihiin moogtahay. Yacni waxay rabaan in laga dabageeyo, laakiin mar baa idinka dabageyn doonaa barnaamijkaas.
Qaabtaan isku barana soo maaha?
Ah, may, mar baa ka dabageyn doonaa.
Qaabtaan isku barana.
Yani qaabka fudeedka.
Bibi Maqaayadda cuntada maalintaas la cunaynay, maqaayadda cuntada oo aan dhiibitaantu waa dhiibi dhahaya, xataa waa duuba moogta, waa haayaaye meelahan ma ku jirtaa, taleeftan talma ku jirtaa, balsuud bad inta.
Ma haysaa?
Ina haayay u badan tahay, haa. Fiidiyooda duubaa bay dhahda, maxaa ina haayay u badan tahay.
Ha, ii soo dir baa ku dhahay, ima aadan soo dirin moogtahay.